Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirashow. Qodobada aad ku daaban doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa si adag waxa uu u cambaareeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ka dhacay. Shirkadda Hormuud Telecomna waxaa lagu eedeeyey inay qeyb weyn ka qaadanayso barakicinta lagu hayo dadka shacabka ah. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka khiyaare waxaa ka mid ah shacabka dega gobolka Gedo oo maanta si adag u cambaareeyay go'aanada ka imaanaya saraakiil Etoobiyaan ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan saaxiibayaal, markana u diyaar garooba iyagii oo dhan. Shirkadda Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu eedeeyey inay qeyb weyn ka qaadatay burburinta lagu hayo guryaha ay degan yihiin dadka danyarta ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo tibinayay inay jiraan dad ganacsato ah oo ka dambeeya burburinta lagu hayo shacabka degan guryaha dowladda, kuwaasi oo sidoo kale ay soo baxayeen maalmihii tegay inay qeyb ka yihiin shirkado waaweyn oo maanta qeyb ka mid a lasoo ogaaday. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda, ayaa waxa uu qoraal uu ku qoray bargiisa Facebook ku sheegay in shirkadda Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Bank ay qeyb weyn ka qaadanayaan burburinta lagu hayo guryaha dadka shacabka ah ay degan yihiin, iyadoo oo sidoo kale ugu digay inay joojiyaan dhaqanada noocaasi ah. Xildhibaanka oo tan iyo maalmihii tegayba si weyn ugu dagaalamaya dhul ku yaala deegaan lagu magacaabo Sinai, islamarkaana ka tirsan degmada Warta Nabadda, ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin islamarkaana la iskala xisaabtami doono go'aanada waaweyn ee ka imaanaya shirkadda Hormuud Telecom ee ku aadan in iyadu ay qaadanayso dhulkii danta guud, islamarkaana hadda dadka shacabka ah halkaasi laga saarayo. Tallaabadan ayaa uu ku tilmaamay in la iskaga daba imaan doono oo ay jiri doonaan xisaabaad dambe haddii dowladda hadda jeertana ay wax ka qabanna maalin maalmaha ka mid ah la arki doono shirkado waaweyn oo maxkamadaha taagan, isagoo oo sheegay in hantidooda ay gelin dhul dowlad ay leedahay. Baaqan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe dad badan oo degnaa dhul ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya laga saaray guryihii ay deganeed, waxaana ilaa iyo hadda lasoo tibinayaa in ka badan 50 dhul oo dowladdu ay leedahay laga saaray dad shacab ah. Dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxa ay si weyn kaga walwalsanaayeen in laga yaabo inay dhacdo dib u dejina aan loo sameynin, guryihiina laga raro dad shacab ah, waana mid hadda taagan. Ganacsato waaweyn oo Soomaali ah ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka yihiin sida lasoo ogaaday burburinta lagu hayo dadka shacabka ah. Ha yeeshee shirkadda Hormuud Telecom ayaa u carabaabay xildhibaan Yaasiin Farey, kaas oo tilmaamay in dadkan masaakiinta ah oo guryaha ay degan yihiin laga saarayo maalin maalmaha ka mid ah maxkamad la isla tegi doono, waxna la iska weydiin doono boobka lagu hayo hantida guud ee qaranka. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa la arkayey dad laga barakicinayo guryihii ay deganaayeen, waxaana hadda magaalada Muqdisho si aan caadi ahayn ugu socdo barakicinta lagu hayo dadka shacabka ah. Shacabka degan gobolka Gadana waxa ay si weyn maanta u cambaareeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhinaca kale saraakiil Etoobiyaan ah oo ay u sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi loo qabto maalmo kooban. Banaanbaxyo iyo sidoo kaleba mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo go'aanada Jubbaland iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa ka dhacay gobolka Gedo, iyadoo dadka ay ku qaylinayeen erayo ka dhanaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo dhinaca kale saraakiisha Itoobiyaanka ah, waxaana ay tilmaamayeen in marnaba aysan suuragal ahayn in dadka danyarta ah laga saaro guryaha ay degan yihiin. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe xiisad weyn oo si weyn loola yaabay dagaalna isku beddeshay ee ka taagneed gobolka Gedo, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku dagaalamayeen ciidamo ka amar qaata Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo Etoobiyaan ah iyo sidoo kale saraakiil kale oo maamulka Jubbaland ka amar qaadata. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyey lasoo tibiyey inay ku dhinteen dad badan oo waxgal ah oo deegaanka ka soo jeeda. Ha yeeshee maalin ka hor ayay ahayd markii Etoobiya iyo Kenya ay ka arrinsadeen sida laga yeelayo xiisadan cusub ee ka taagan gobolkaasi. Etoobiya iyadu way caddahay duulaankeeda qaaban oo waxa ay soo weerartay xirada ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Doolow maalmo ka hor. Ha yeeshee mar kale waxaa la yaab noqotay in ciidankii Soomaaliyeed ay u qabtaan wax ka yar 3 maalin, iyadoo taasi loo arkay inay tahay mid si weyn ay ugu tumanayaan madax bannaanida qaranka Soomaaliyeeda.
Si kastaba ha noqotee, shacabka gobolka Gedo ayaa sheegay inay dagaalamayaan oo nafta ay u hurayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi, waana mid ka mid a guulaha dowladdu ay ka gaartay maamulka Jubbaland marba haddii dadka deegaanku ay si weyn u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhinaca kale waxa uu xooggiisa isugu geenayaa sida uu garab siyaasadeed uga heli lahaa saraakiil Etoobiyaan iyo kuwo Kenyaati ah oo ku sugan xadka. Lama soo oga in dowladahooda ay go'aankaasi raalli ka yihiin. Ugu dambeynna, shir aan caadi ahayn uu maanta uu shir guddoomiye madaxweynaha maamulka Jubbaland islamarkaana ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa loogu aaninsaday xiisadihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah oo qayb ay ka tahay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo. Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada waxa ay sheegeen in si deg deg ah loo dejin doono xiisadda gobolkaasi, islamarkaana mardhow ciidanka deegaanka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay si rasmi ah u xaqiijin doonaan gacan ku-haynta guud ee gobolkaasi. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland muddooyinkii dambe ay si dhow ula socotay, ayaa lagu yidhi, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Gedo, waxaana loo arkaa in gobolkaasi xiisadiisu ay tahay mid taagana. Hogaamiyaha ugu wakhtiga dheer maamulada gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu isagu maamulaa gobolka Gedo iyo sidoo kaleba gobolka Jubbada Hoose qayb ka mid ah. Ha yeeshee, haddii gacan ku-hayntiisu ay ka baxdo gobolka Gedo, waxaa muuqanaysaa in Axmed Madoobe keliya uu ku go'daansanaan doono maamulka Kismaayo, waana midda uu sida weyn kaga dagaalamayo. Maamulka Jubbaland waxa ay xoogga isugu geenayaan sidii ay kaga adkaan lahaayeen af iyo adin intaba dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe saraakiil iyo sidoo kaleba hub iyo gaadiid dagaal ku daabulaysay maamulka Jubbaland, waxaana gebi ahaanba arrimahaasi loo arkaa mid ay si weyn kaga gaashaamanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in Axmed Madoobe gobolkaasi uu la wareego. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa la ogaa dagaal xooggan inuu ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Raaskamboni, kaasi oo uu ku guulaystay Axmed Madoobe, balse mar kale ayaa la isla aada gobolka Gedo, kaas oo ilaa iyo hadda ay ku gacan sarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase la sugayaa in maalmaha soo aadan Jubbaland oo garab ka helaysa wadamada dariska ee Etoobiya iyo Kenya mar kale ay soo rogaal celiyaan. Lama soo oga in tallaabooyinkaasi ay noqon doonaan kuwa guulaysta. Dadka deegaanka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa si weyn kaga soo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaase taasi ay keentay in muddooyinkii dambe dagaaladii ugu dambeeyey ee aagaasi loogu guuleysto ciidanka maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si guud ula wareegtay gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Dagaalada ka socda maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa waxa uu imaanayaa xilli wax ka yar 10 bilood uu ka harsan tahay muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama soo ogo in halkaasi uu ka gaari doono yoolka uu ka leeyahay oo ah in maamul cusub loogu dhiso gobolka Gedo, halka wadamada dariska ee Kenya iyo Itoobiyana ay si weyn kaga dagaalamayaan in magaaladaasi la keeno ciidamo Masar ah, taas oo loo arkayo inay dhib weyn ku noqon doonto saraakiisha Itoobiyaanka ah ee gudaha usoo gala Soomaaliya. Guud ahaan khiyaaray, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirasho. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe khiyaaray, waxaanu idinkaga tegeynaa sidaas iyo amaana Allah.